Barnaamijka Cunto Macaan. Cunto Macaan. Doorashada hababka iyo xeeladaha diyaarinta cuntada wanaagsani waa ikhtiyaarka iyo doonista cid walba, balse barashada iyo qaababka diyaarinta cunto macaan caafimaad leh xasuusna kugu reebtaahi waa mid lagu kala duwan yahay. Taasina waa sababta aan u doonayno inaan kaa caawinno sidaad kor ugu qaadi lahayd una hormarin lahayd himilooyinkaada barashada cunno karinta. Barnaamijka Cunto Macaan kala soco Astaan TV habeen kasta oo Axada 7da fiidnimo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan, toddobaadkii mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Nasra Abtidoon. Maanta waxaa sameysanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, jabaati aada u fudud iyo maraq insha Allah lagu cuni doono. Daawasho wanaagsan qaabka u sameyn doono. Daawadayaal, meeshan waxaa inoogu diyaarsan maraqii loogu talagalay in jabaatiga lagu cuno insha Allah. Jabaatiga gadaala ka sameysanayna, maraqa horumarinayna. Marka hore waxyaabaha ii diyaarsan ama qudaarta aa u baahanahay inaan ku daro maraqa waxaa kamid ah karooto. Aa ujeediin, laba xabo oo karooto ah waaye, si dhudhuubana usoo jarjaray. Intan waxaa ku jiro laba xabo oo baradho aada u waaweyn, laba xabo waaweyn ay ahayd, anigana sidaan kuuskuusana usoo jarjaray baradhada. Saddex xabay ahayd baradhada, xabad gooni a usoo diyaariyey, waatana xabada gooni usoo jarjaray. Tan waxaa rabaa inaa hilibka iyo basasha la saaro oo maraqa ee ku dhex darsanto. Midaana waxaa rabaa inay maasakooto noqoto oo maraqa iyadoo kuuskuusan ee ka dhex muuqato insha Allah. Sidoo kale waxaa meeshan ii yaala basal, waa laba xabo oo iyadana waaweyn oo basal gaduud ah. Intan waxaa iigu jiro barbarooni, hal xabo barbarooni iyo hal xabo basal cad ah oo iyagana si warwareeg ah usoo jarjaray. Kuwaan laastiga oo waxaa isticmaali doonaa marka ugu dambeysa ee maraqa insha Allah ku darsan doonaa. Intan waxaa iigu jiro saddex xabo oo baamiye ah, dhexda miro mirihii aa kasoo bixiyey, waa soo jarjaray isagana. Weelkan isagana waxaa iigu jiro hal xabo oo liin dhanaan ah. Liin dhanaanta sidaa wada ognahay cuntada taste fiican ay siisaa ama dhadhan wanaagsan. Intan waxaa ii yaala spiceskii aa ku carfin lahaa maraqa si uu u noqdo maraq isku dheelitiran oo aada u macaan badan. Waxaa inoo diyaarsan maajiga ama maraq digaaga ka sameysan qudaarta. Waa midka qudaarta ka sameysan, aada u fiican yahay maraq digaagan caafimaad ahaan. Sidoo kale inta waxaa iigu jiro paprika powder ama barbarooniga shiidan, sidaa wada taqaaniin, waa kanaa caagiisa paprika powder. Spiceska waxaa waaye shiidan oo diyaarsan. Intan waxaa iigu jiro filfil, filfisheena caadiga oo iyadana shiidan. Intan waxaa iigu jiro curry powder ama xawaaji curry, sida qof walba u yaqaano. Sidoo kale waxaa meesha ka maqneen qalkii, isagana aa ku darsan doono maraqa, saliidii, kabsar iyo toontii oo iyagana weelkan iigu jiro aa soo shiidi doono hadduu Ilaahay idmo. Marka u horeysa waxaa ku bilaabi doonaa hilibka, basasha iyo bardhadan halka xabo oo goonida ah idiin soo sheegay, halka xabo bardhada goonida ah iyo waxaa hal mar isla saari doonaa basasha iyo hilibka. Saliidii dabka saarayna oo kululeynayna insha Allah. Daawadayaal, saliidii waa inoo soo kululaatay. Hadda waxaa kusoo shubaynaa basashii. Basasha laba xabo oo waaweyn ah waaye, sida hore idinkugu soo sheegay. Waxaa kusoo dareynaa basashii. Markaa kusoo shubanay hilibkii. Hilibka hilib ari waaye oo waa soo jarjaray. And then markaa hilibka kusoo darna, hadda waxaa ku darsanaynaa halka xabo baradhada aheyd aa idiin sheegay. Baradhadan waxaa rabaa inay hilibka la bislaato oo yacni dhacaan ama ay sameyso maraq fiican. Baradhada kalena gadaala ka isticmaali doonaa insha Allah. Wax kale maku dareen daawadayaal. Hadda waxaa ku jira meeshaan saliidii iyo basashii iyo baradhadii iyo hilibkii keliya. Hadda waa daboolanaynaa hilibkii iyo baradhadii iyo basashii iyo saliidii, waxaa ahayn kuma jira hadda digsiga. Hilibka isagaa markii la daboolo biyo dhalaayo, markuu biyaha dhalo oo biyaha uu dhalo uu gursado kadib aa insha Allah aa biyo ku dari doonaa anaga. Hadda waa dabooleynaa, waxaa sugaynaa muddo 7 daqiiqo ama 6 daqiiqo meelahaas oo kale. Daawadayaal, 6 daqiiqo ayaan ka maqnayn digsigii, hadda waa usoo laabanay. Dabcan waa aragtiin hilibkii iyo basashii iyo baradhadii si fiican ay iskugu shiilmeen. Hadda waxaa ku darayaa hal koob oo biyo ah si uu hilibka ugu bislaado. Intuu kasoo bislaanayaa sugeynaa insha Allah. Kadib aa baradhada iyo qudaarta kale noo dhiman kusoo darsan doonaa.
Daawadayaal, hadda waxaa qasanaynaa jabaatigii. Meeshan waxaa iigu jiro 4 koob oo bur ah. Waxaa ku darsanayaa qaadada yar oo cusbo ah. Aad ma u buuxinaya qaadada. Waxaa kaloo ku darsanayaa 3 qaado oo buure ah. Buurada aa isticmaalayana waa buuradan oo margariina lagu darsado, maxaa la dhihi jiray, cuntada lagu karsado, wax walbana lagu darsado insha Allah. Iyadaana ku fidin doonaa, waana ku qasi doonaa, waana ku dubi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad ma ugu buuxinaya qaadada, waxaa isticmaalayaa ilaa 3 qaado. Aaday u adag tahay marka si toos ma ugu dhaceyso, waa inaa gacmaha adeegsataa. Gacmahana markaa adeegsanaysid waa inay gacmahaaga nadiif ahaadaan. Waana qasaynaa insha Allah. Okay, waxaa kaloo ku qasayaa koob biyo kulul ah insha Allah. Koobka hadduu igu yaraado haafa kusoo darsan doonaa. Mar walba aa wax qasaysid ama cuntaba aa karinaysid waa in gacmahaaga nadiif ahaadaan oo si fiican gacmaha aa usoo nadiifisid, sababtoo ah bakteeriyada iska badan oo gacmaha. Marka waa inaa ku dadaashaa nadaafadda insha Allah. Jabaatiga aa qasanayna maantay waa jabaati aada u fudud, easy ah. Wax ukun ah ma lagu daraayo, laguma daraayo leebito ama khamiiriso sidaa u taqaanid. Wax caano ah ma lagu daraayo, kaliya wuxuu ka kooban yahay maxaa la dhihi jiray buuradan ama subagan sidaa u taqaanid, iyo biyahan kulul iyo burki iyo cusbadii bas. Xitaa sokor ma laha. Dadka macaanka neceb ama ukunta xasaasiyadda ku ah xitaa aada u anfacaya insha Allah. Marka aad soo dubanan waa arki doontiin sida uu kusoo baxo. Waxaa rajeynaya inaa aada ugu heli doontaan. Biyihii hadda way iga dhamaadeen, soo biyo kale u baahana insha Allah. Haafa kusoo darayaa. Biyahana waa biyo qandac ah ama biyo kulul. Biyaha qabow uma fiicno, si fiican kuguma soo baxa hadaa biyo qabow ku qastid jabaatiga. Wuxuu u baahan yahay in lagu qaso biyo qandac ah. Daawadayaal, waa ujeediin sidaa usoo qasay. Burka markuu si fiican kugu qasmo waxaa ku ogaanaysaa asaga dhan wuu isdhexgalayaa. Waxaana laga rabaa inuu jileec kuu ahaado oo sida xanjadii oo kale markaa saas dhahdo uu kugu dhegdhegaayo, inuu aada u jilcanaado. Haddii aad iska adkaysid qasitaanka wuu kaa halaabayaa insha Allah. Hadeertaan maadaama uusan lahayn wax khamiir ah, horaa ka fidineynaa, kadibna horaa ka dubeynaa. Ma la dhigaayo sababtoo ah kuma jirto wax leebita ah. Waxaa ku qasnay biyo iyo cusbo iyo subag yar insha Allah. Hadda waa soo fidsanaynaa. Daawadayaal, waxaan kusoo laabanay hilibkii iyo baradhadii. Maadaama hal koob oo biyo ah aan ku daray, koobkii biyaha ahaa wuu dhamaystay maraqi. Hadda waxaa ku darsanaynaa waxyaabihii kale oo ugu talagalnay. Kood waxaa ku dareynaa qalka cad oo cuntada lagu darsado, hal fur oo qal ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa toon iyo kabsar aa soo shiiday. Waxaa kaloo ku dareynaa liin dhanaan. Waxaa kaloo kusoo dareynaa spiciski ama waxyaabihii ugu talagalay inaan ku carfino. Xawaaji kaarigi waaye ama curry powder saa hore idinkugu soo sheegay, filfishi, paprika powder. Paprikadan hadhow wuxuu u sameynayaa maraqa kalar yar oo guduud ah oo qurux badan, dhadhan fiican uu u yeelaya, caraf. Waxaa kaloo ku darnay maajigii qudaarta ka sameysnaa isagana. Okay, marka intaan kusoo darnay hadda waxaa ku dareynaa baamiyihii oo soo jarjaray haddaa idiin soo sheegay. Sidoo kale waxaa kusoo dareynaa baradhadii labada xabe ahayd oo iyadana sidii waaweyn aan usoo jarjaray. Intaana isku walaaqeynaa. Maraq cajiib ahaa kasoo bixi doona insha Allah oo aada u macaan. Okay, hadda waxaa ku dareynaa hal koob oo biyo ah si ay baradhada ugu bislaato. Waxaa kaloo ku dareynaa karootadii. Insha Allah intaana isku dabooleynaa cabaar wax yar inay isku karkaraan oo baradhadii inoo bislaato. Kadib waa isku soo laaban doonaa insha Allah maraqiyo diyaar inoo ah oo baradhadii wixii dhan ay bislaadeen.
Daawadayaal, maraqii wuu inoo soo karkaray cabaar. Markaa biyihii dambe ku daray, karootadii iyo baradhadii dhammaan way soo bislaadeen. Kalarkan gaduudanna waxaa waaye barbarooniga shiidan. Qofkii aa kalarkan jecleen wuxuu ku isticmaali karaa barbaroonigu, iska dhaafi karaa, kaliya wuxuu isticmaali karaa xawaajiyaasha kale. Hadda diyaaru maraqii inoo yahay. Baradhadii way bislaatay, karootadii way bislaatay, hilibkiina hore usoo bislaaday. Hadda waxaa ku darsanayaa basasha cadeed, kadibna hore ayaa dabka ka daminayaa ama waa ka dejinayaa insha Allah. Sidaanu diyaar loogu yahay. Marka insha Allah barbaroonigan waxaa kusoo daraa marka u dambeyso oo maraqa aa gureyno ama aa diyaarineyno, markaasaa kusoo daraa insha Allah. Hadda jabaatigiyaa soo diyaarsaneyna hadduu Ilaahay idmo. Daawadayaal, waa kana, waa soo jarjaray jabaatigii, sidaan kuuskuusana usoo jarjaray, ayaga dhan way isla egyihiin. Hadda waxaa sameyneynaa waa fidineynaa insha Allah. Intaana ku fidsan doonaa dhagaxaan loogu talagalay oo lagu fidsado. Waxaa ka hormarinaysaa wax yar bur ah si uu kaaga dhegdhegin meesha aad ku fidinaysid. Waxaa soo qaadanaysaa jabaatigii, hal hal xabaa u fidineynaa insha Allah. Waa inaa bur ushana marisid, dhulkana aa bur uga hormarisid meesha aad ku fidinaysid. Kadibna waa fidineynaa insha Allah. Markaa fidinana waxaa dhexda ka marin doonaa batarkii ama buuradii sidaa u taqaaniin.
Markaa sidaan usoo fidisid, waxaa marinaysaa oo dhammaan geesaha dhan aa ka wada gaarsiinaysaa batarkii. Marka burushkan yarka isticmaalaya oo ku marsan doonaa dhinac walba oo ka mid ah jabaatiga. Waa inuu batarka gaaraa ama buurada, dhinac walba aa gaarsiisid. Kadibna waa ku laalaabeynaa insha Allah. Isaga dhan sidaana kusoo dhameysan doonaa oo markaa fidiyo xabad walba usoo marin doonaa.
Markaa sidaan usoo duuduubtid oo batarkii dhexda uu uga jiraa soo maaha, haddana waa laalaabeysaa, si warwareega u laalaabeysaa. Isaga dhan sidaana usoo duuduubeynaa insha Allah, sidaana kusoo dhameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Daawadayaal, waa u aragteen sida usoo fidina jabaatigii, dhexdana waxaa uga duuduuban buuradii sida hore idinkugu soo sheegayba. Hadda xabad walba oo kamid ah waxaa sameynayaa waa fidinayaa. Marka hadda tookadan aa fidiyo, toos aa dabka u geynaa insha Allah. Birtiya dabka inoo saarno inoo kululaaneyso. Mar walba aa wax fidinaysidna waa meesha aa ku fidinaysid inay burkaaga horumarsan yahay si ay kugu dhegdhegin, sababta waxaan waa cajiin, wuu ku dhegdhegayaa dhulka ama kasha aa ku fidinaysid wax insha Allah. Sidaana u fidineynaa, buuradina dhexdii ugu jirtaa. Okay daawadayaal, hadda birtii dabka inoo saaran way kululaatay, wax saliid ahna maanan ku darin insha Allah. Marka hore keligiisaa dubayaa, markuu isaga gaduuto kadib wax yar oo buure ah kor ka marinaynaa si uu noogu noqdo si gaduud oo qurux badan. Kadib waxaan sugaynaa inta uu ka bislaanayo. Daawadayaal, waa ujeediin qeybtii hoosaa soo bislaatay ama gaduudatay. Hadda waa gadineynaa. Kadibna waxaa dusha ka marineynaa qeybta soo gaduudatay, waxaa dusha ka marineynaa wax yar oo buure ah si ay u noqoto gaduud qurux badan ama kalar yar oo yellow yellow oo kale ah. Insha Allah qeybta kalena markii ay gaduudato wax yar oo buure ah marin doonaa iyadana insha Allah. Waa ujeedin daawadayaal, sidaanuu diyaar inoogu yahay jabaatigii ama sabaayadii, sidaas quruxda badan ee kusoo baxday insha Allah. Xabadkii labaadaa soo saaranaya hadeertaan dabka. Wax saliid uma baahna marka hore, keligiisaa dubaysaa. Markuu labada dhinac ka gaduuto oo bislaado ayaa kor ka marinaysaa buuradii ku diyaarsaneed insha Allah. Marka hadda waxaa sugaynaa cabaar inta uu kasoo gaduudinayo keligiis ama uu ka bislaanayo.
Daawadayaal, markaan soo dhameynay jabaatigii ama sabaayadii amaan sameysanaynay iyo maraqeeni, sidaan ay kusoo baxeen oo soo diyaarsanay. Barbarooniga ugu dambeyna isticmaalay inaa kor uga darsado, sababtoo ah asagoo dabka saaran haddii aan kula darno wuxuu noqonayaa, wuu bislaanayaa, kalarkiisa ama quruxdiisana way dhimanaysaa. Jabaatigana sidaan kusoo baxay, maasha Allah, waa ujeediin, aada uu soft u yahay. Markaa sidaas iskugu laabo, sidaas uu jileec u yahay, maasha Allah, waa aragtiin sida uu soft u noqday. Insha Allah dhadhankiisana idinkaa tijaabin doontiin hadduu Ilaahay idmo marka aad sameysaan. Waxaan rajeynayaa inaa aada uga wada hesheen dhammaantiin, easy wayna uu yahay qaabka aa u sameynay. Intaan ku kulmi doono daawadayaal barnaamij ka lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.
Barnaamijka Cunto Macaan. Cunto Macaan. Doorashada hababka iyo xeeladaha diyaarinta cuntada wanaagsani waa ikhtiyaarka iyo doonista cid walba, balse barashada iyo qaababka diyaarinta cunto macaan caafimaad leh xasuusna kugu reebtaahi waa mid lagu kala duwan yahay. Taasina waa sababtaan u doonayno inaan kaa caawinno sidaad kor ugu qaadi lahayd una hormarin lahayd himilooyinkaada barashada cunno karinta. Barnaamijka Cunto Macaan kala soco Astaan TV habeen kasta oo Axada 7da fiidnimo.